الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جيني الحديث الأربعون أما الأربعون النووية. Waxaynu ka soo baxnay muqadamadii aynu kitaabka u samaynay iyo muqadamadii imaamka, labadaba waa ka soo baxnay. Waxaynu halkan insha allahu tacaala ka guda gelaynaa axaadiisii iyo xadiidkii u horreeyey. Imaamku waxau inoo sheegay inuu Ilaahay ugu istikhaarooday oo khayru ku weydiistay inuu kulmiyo 40 xadiid. Waxaana tilmaanay axaadiida kitaabku inay 42 ay noqdeen, oo markii hore talagelkiisa wuxuu 40 inuu ka dhigo, laakiin axaadiidii uu doonayay ee uu ku talagashanaabaa 42 noqotay. Saasay markaa 42 ku noqdeen. Hal xadiidoo waa laba xadiid oo hal xadiid iskaga dhigo, xadiidka 27aadina waa jiraa oo kala ruwaada kaa marka la kala qaadanaya waxay noqonayaa 43. Alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacaala ayaa isaguna 8 xadiid ku daray oo kale oo ayana la meeqaan ama la heer ah axaadiidka Imaamu Nawawi uu doortay ayaa isaguna ku daray, uu ku sharxay oo 50 xadiis ayuu saa ku noqday insha allahu tacaala. Bal sideedaana waynu eegi doonaa. Qaala alimaam Annawawiyu raximah llahu tacala: alxadiidu alawalu, xadiidkii hore, can amiiri lmu'miniina marwiyin, waxaa laga wariyey can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, Abi Xafsin, kunyadiisu Abi Xafsin ahayd, magaciisuna Cumar ibnu Khadaab ah, radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu uhi: samictu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaasha iyo waxa la qabtaa waxay ku ansaxayaanuun biniyaati, niyooyin iyo qasad uu qofku ula yimaado. Wa innamaa likulli imri'in, qof kasta waxa u sugnaadayuun maa nawaa, waxa uu niyeeyo. Faman kaanat, haddaba qofkay ahaato, hijratuhu, hijradiisa iyo ka tegiddiisa uu dhulkii gaalada ka tago ee uu u kaco xagga dhulka muslimiinta, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa, yacnii xaggiisa qofkay hijradiisu noqoto ee Ilaahay iyo rasuul ula jeeda, fa hijratuhu, hijradiisaas iyo tegiddiisa iyo faaruqidiisa dhulka gaalada uu ka tegey, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ayay ahaan. Waman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisa iyo tegitaankiisaasi noqdo lidunyaa, adduunyo daraaddeed, yusiibuhaa oo asiibi uu heli, ow imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa uu guursan ayuu u socdaa, ayuu u hijrooday, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisaas iyo socdaalkiisa iyo guuritaankiisaasi, ilaa maa kii xaggiisa umay noqon haajara ilayhi uu hijrooday. Rawaahu, xadiidkan waxa wariyey, inoo soo guuriyo, inoo soo gudbiyey imaamaha almuxadisiina, culimada xadiidka wax ka qora ee xadiidka wariye, labadoodii hormood, labadoodii imaam ayaa inoo soo wariyey. Mid Abu Cabdillaahi kunyadiisu ahayd Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Mugiira binu Bardisbah Albukhaariyu, ee meeshaa Bukhaaro la yidhaha loo nisbeeyey. Waa Abulxusein, midna waa Abulxusein sheekhay kunyadiisu tahay Muslim binu Xijaaj binu Muslim Alqushayri, ee isagana qolada reer Qushayr loo tiriyey, Annaysaabuuriyu, ee magaalada Naysaabuur la yidhaha loo tiriyey. Fii saxiixayhimaa, waxay ku wariyeen labadoodii kitaab ee saxiixa ahaa, alladayni, labadaasoo humaa iyagu asaxu lkutubi, kutub ugu saxiixsan kutubtii almusanafati la qoray ee la dejiyey. Xadiidkan.
Waxaan u samaynay waxooga yaro hordhaca ahamiyaddiisa iyo qiimaha uu leeyahay oo laba beyj ah. Gruubka WhatsAppka iyo Telegramkana waan ku soo gudbinay. Ahmiyadda iyo qiimaha xadiidkani uu leeyahay ayuu tilmaamaysaa. Marka xadiidkani waa qaacida min qawaacid alislaam wa aslun min usuuli shariica, waa qaaciido qawaacidda islaamku uu leeyahay ka mida, waa asal iyo tiir usuusha shareecadu ay leedahay. Lidaa sidaa daraaddeed baa iftataxa Nawawiyu axaadiid alarbaciin bihada alxadiid, sidaa daraaddeed baa Imaamu Nawawi xadiidu arbiciinka ugu bilaabay. Wa bada'a bihi aydan kutubahu, sidaas daraaddeed ama si lamida buu ugu bilaabay kutubtiisa. Aladkaar xadiidkan uu ku bilaabay, Riyaad Saalixiin axaadiidda xadiidkana ugu horeeya, kitaabkiisana Almajmuuc Sharxulmuhadabka la yidhaayo aynu isagana ka soo hadalay, fasal ayuu isagana muqadamadiisa ku sheegay, uhi: faslun fi likhlaasi wasidqi wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali albaarisati waalkhafiya. Fasalkan waxaan ka hadlayaa buhi ikhlaaska iyo runta iyo qofku inuu niyo wanaagsan soo xaadirsado acmaashiisa muuqata iyo kuwa qarsoon oo dhan. Awrada fiihi xadiid inama alacmaalu binniyaat. Axaadiidana wuxuu ugu horraysiiyey xadiidkan. Waqad iftataxa jamaacatu min ahli lcilmi kutubahum bihi, jamaaco iyo koox kaloo culimada ka mida ayaa iyaguna ku furfurtay kutubtooda xadiidkan. Minhum alimaamu Albukhaari iftataxa saxiixahu bihi, Imaamu Albukhaari ayaa ka mida kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga xadiidkan ayaa axaadiida ugu horeeya, ilaa 7 meelood oo kalena wuu ku soo celiyaa. Wa Cabdilghani Almaqdasi iftataxa kitaabahu Cumdat Alaxkaam bihi, Cabdilghani Maqdasina isna sidaas si leeg ayuu markaa kitaabkiisa Cumdat Alaxkaam isna ku bilaabay. Waalbagawi, imaamka weyn ee Bagawi, iftataxa kitaabayhi Masaabiixa Sunna wa Sharxa Sunna bihi, imaamka weyn ee Bagawi isna kitaabkiisa Masaabiixu Sunna la yidhaah iyo kitaabkaa Sharxu Sunna la yidhaahdo xadiidkanuu isaguna ku bilaabay. Imaamu Suyuuti isna kitaabkiisa waftataxa Suyuudiyu kitaabu Aljaamic Asagiir bihi, isna xadiidkan ayuu ku bilaabay. Waxaa kaloo ka sugnaatay oo laga wariyey imaamka weyn Abi Saciid Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximahullah, imaamkaa weyn ee min aimatu xadiid ka mida, inuu hi: man araada an yusanifa kitaaban falyabda' bihada alxadiid, qofkii doonaya kitaab inuu qoraa xadiidkan ha ku bilaabo, ha ugu horraysiiyo. Waxau mar kale dhihi: low sanaftu kitaaban, kitaab haddii aan qori lahaa, bada'tu fii awali kulli baabin minhu bihada alxadiid. Iska daa bilowga kitaabkee, baab kasta oo kitaabka aan alifay ka mida xadiidkan ayaan ugu horraysiin lahaa. Wa qaala alimaam Abu Sulaymaan Alkhataabi Ashaafici fii kitaabihi Macaalim Sunan, isaguna sheekhaasina wuxuu isaguna ku yihi kitabiisa Abu Daawuudka uu ku sharxay: kaana almutaqadimuuna min shuyuukhina, waxay ahaayeen qolyihii horeeyey ee shuyuukhdayada ka midii, yastaxibuuna kuwa jeclaysa taqdiima xadiid alacmaal binniyaat ayay horraysiin jireen amaama kulli shayin, shay kasta hortii oo yunshau la curin wa yubtadaw la bilaabi min umuuri ddiini, arrimaha diinta ah. Waa licumuumi alxaajati ilayhi, waayo baahida loo qaba xadiidkana caama fii jamiici anwaaciha, noocyaalka markaa arrimaha diinta oo dhan. Wa kaana salaf, salafuna saalix waxay ahaayeen yafcaluuna dalika, arrintaa kuwa sameeya. Haddaba waxay isweydiin leh, maxay sidaan u samaynayeene ay markaa ugu bilaabayeen axaadiida iyo kutubtooda ama u jeclaysan in lagu bilaabo xadiidkan? Tanbiihan liaalibi, waxay ku baraarujinayeen qofka daalibkaa, qofka cilmi doonka ah ee cilmiga baranaya, calaa tasxiixi niya, marka u horeysaba inuu niyadiisa saxo, wa iraadatihi wajha Allahi tacaala, iyo inuu Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa la doono, bijamiici acmaalihi albaarisa waalkhafiya, acmaashiisa muuqata iyo taqarsoonba, wa calaa masiidi alictinaa, iyo inuu markaa ictinaa iyo u dadaal, walihtimaam iyo ihtimaam iyo kudaado dheeraada uu siiyo Bixusni niya, niyada wanaajinteeda, walikhlaas fi lacmaal, iyo acmaasha uu qabanayo oo dhan ee cilmi dalabku ugu horeeyo inuu Ilaahay ugu khaalis yeelo. Fa inahu ikhlaasku ruuxuhaa, waa ruuxda acmaasha, alladii bihi qiwaamuhaa, ee markaas ay ku taagan tahay. Wa bifaqdihi, acmaashu ikhlaaska hadday weydana, tasiiru haba'an manhuura, boodh la afuufay oo la saydhiyey oo kale ayuu noqonayaa. Lianna kulla camalin, camal kasta oo laa yuraadu bihi wajhullaahi, ilahay wejigiisa aan loola jeedin, fa huwa baatilu, waa baatil, laa hamarata lahu, wax midhaa uu yeelanayaa ma jiro, fi dunya walaa fi laakhira, addunya aakhira toona wax midhaa uu yeelanayaa ma jiro. Uma hada alxadiid, xadiidkan qad tawaatara naqlu can ila'ima, ka soo guurinta laga soo guurinayay soo rarayaan ayad mutawaatir bay noqotay. Waxaa laga soo guuriyey bitacdiimi mowqicihi, mowqiciisa iyo meeldhaciisu inuu weyn yahay, wa kahrati fawaa'idihi, fawaa'idiisu inay badan yihiin, wa annahu aslun cadiimun, iyo asal weyn inuu yahay, min usuuli diini, usuusha diinta ka mida, fahuwa qaacidatu diini, diinta qaacidadeedii iyo seeskeedii weeye, wa calayhi midaaruhaa, islaamiguna ama diintuna markaas xadiidka ayuu ku wareegayaa. Wa qaala Abu Cubayd, wuxuu yidhi sheekha Abu Cubayd: laysa fi laxaadiidi, axaadiida nabiga kuma sugna, ajmacu wa aghnaa wa akharu faa'ida minhu, xadiid ka kulmin badan, xadiid ka markaa hodansan, xadiid ka faa'iido badan xadiidkani kuma sugna. Wa qaala Abu Daawuud, wuxuu yihi: innahu nisfu lcilmi, waaba cilmiga kala barhkii buu yidhi. Wa wajhuna, wejkaa uu ku noqday inuu yahay cilmiga kala barhkiina, annahu ajalu acmaali alqalbi wa taaca almutacalliqa biha. Dee waxa weeye niyadan uu ka hadlayaa waxa weeye acmaashii qalbiga kii ugu weynaa iyo daacadii qalbiga la xidhiidhaysa oo dhan asal ayaanu ikhlaaska u ahaaday. Waxa markaa ka hor jeedaa dee acmaalu ljawaarix. Marka acmaashii loo qaybiyo acmaal alquluub iyo acmaal aljawaarix, dee xadiidkani acmaashii quluubta iyo qalbiga ayuu ka warramaya. Maxaa soo hadhay marka acmaashii xubnaha laga qabanayay? Sidaasuu markaa xadiidkani dee u noqday nisfu alcilmi. Wa qaala kathiiru minhum ashaafici, in badanoo aimada ka mida, imaam Shaafici wuxuu yidhi: inahu thuluthu lcilmi, cilmigoo saddex loo qaybiyeyba xadiidkani waa qeyb ka mida. Qaala albayhaqi, wuxuu markaa imaamulbayhaqi yidhi isagoo taa imaamu Shaafici fasiraya: lianna kasba alcabdi, addoonku wuxuu wax ku kasbadaa imaa biqalbihi, qalbiga, ow bilisaanihi, carabkiisa, ow bijawaarixihi, ama xubnihiisa. Acmaashii waxa weeye ama waa qalbi, amba carabka ayuu ku qabanaya, ama xubnuhu ku qabanaya. Fa niyatu axaduha, niyadii haddaba mid ka mida weeye, oo dee waa camalkii qalbiga laga qabanayey, ayadaana ugu raajixsan, oo kan carabka iyo kan xubnuhuba taabicaani lahaa sixatan wa fasaadan, xagga ansixidda iyo xagga xumaanshahaba iyadunbay raacayaan, wa hawaaban wa xirmaanan, xagga hawaab helidda iyo hawaab la'aantaba. Wa qaala alimaam Shaafici aydan, imaamu Shaafici waxaa kaluu yihi innahu yadkhulu fii 70 baaban, 70 baab ayuu galaa oo abwaabta fiqiga ka mida xadiidkani. Lianna man tadabara masaa'il anniya, qofka masaa-isha niyada u fiirsadaa, fii mutafariqaati alabwaabi, abwaabtaa kala tegsan, wajadaha wuxuu helaya tasiidu calaa dalik, waliba intaa inay ka badanayso. Id tadkhulu fii rubuci alcibaadaati kulliha, niyadu cibaadaadka rubucaasoo dhan way wada gashaa. Wa kinaayat alcuquud, marka la taga cuquuddii iyo beecyadii, caqdi walba siiqadiisa xagga kinaayaday ka gelaysaa. Waalxuluul, wixii la furayey, waliqraari, qirashadii, walaymaani, dhaarihii, wadihaari ayana dhaara, waalqadfi, qadafkii way gelaysaa, walamaani, wariddati, gaalowgii, wa filhadaaya, wixii laysu hadiynayey, wadaxaaya, udxiyooyinkii, wanuduuri, nadaradii, walkafaaraati, kafaarooyinkii, waljihaadi, jihaadkii, wasaa'iri lqurub, iyo waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanayo o dhan bay gelaysaa. Ka nashri cilmi, sida cilmiga faafitaankiisa, wa kullu maa yatacataahu alxukaamu, iyo wax aliyaaliyo wixii markaa dadka xukaamtii ay la yimaadaanba. Bal wasaa'ir almubaaxaat, niyadu waxay gelaysaa waxyaalihii mubaaxaadka ahay oo dhan. Idaa qasada bihi taqawiya cala taaca, waxyaalaha mubaaxa sida hurdada, cuntada oo kale, hadduu ula qasiyo inuu u xogaysa Ilaahay daacadiisa, aw itawasul ilayha, ama inuu ku gaadho, kalwadi masala xaaskiisa u tegitaankiisa oo kale, biqasdi iqaamati sunna, Sunnihii markaa ogitaankeedu uga qasiyey, aw ilicfaafi ama inuu ku dhowrsoonaado, aw taxsiil alwaladi ilma inuu ku helaa buu la qasiyey, ajri buu ka helaya. Qaala imaamu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu uhi usuulu lislaami calaa halaathati axaadiid, usuusha islaamkuba saddex xadiid ayay ku qotontaa. Midi waa xadiidu Cumar, inama alacmaalu binniyaat, wa xadiidu Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, midna waa kaasoo weynoo iman doona. Wa xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir, midna waa xadiidka Nucmaan ibnu Bashiiroo alxalaalu bayinu walxaraamu bayin. Haddaba arrintaa tawjiihinteeduna waxay yidhaahdeen ana diina kulluhu yarjicu ilaa ficli alma'muuraati wa tarki almaxduuraati wa tawaquf can ishubahaat. Gebiga diintu waxay isugu imanaysaa in wixii lagu farayna aada samayso, wixii laguu diidayna aad ka tagto, wixii shubahaadana aan caddayna aad ka joogsato. Dee xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir ayaa arrintaas sheegay. Arrintaasina waxay ku dhammaystirmaysaa laba arrimood. Midda koowaad, camalku xaggan daahir ahaan waa inuu sunnaha ka waafaqsan yahay. Maxaa tilmaamay tahay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ta labaad waa inuu camalku baatinkiisa iyo xagga hoosena Ilaahay dartii loola jeedo, kaana waxaa koobsaday inama alacmaalu binniyaat. Sidaasaa markaa usuushii islaamkuba saddexdaa xadiid ee xadiidkeeni markaa mid ka yahay ay ugu qotabaan. Xadiidkan waxaa la yidhi waa gariib qaraaba mutlaqa binisba liawalihi. Waqul gariibu maa rawaa rawin faqad soo may hayn. Gariibku waa xadiidka uu nin quri wariyo soo may hayn. Afartiisa raawi ee ugu horeeya xadiidku waa gariib oo cid kale lama warinin. Nebi Maxamed sala allahu alay waslm xadiidkaa waxaa ka wariyay Cumar bnu Khadaab oo keliya, cid kaloo la warisay ma jirto. Cumarna waxaa ka wariyey Calqama binulwaqaas Allaythi, nin taabici oo la yidhaahdo. Kaana waxaa ka wariyey Maxamed Ibraahim Ataymi, isna nin la yidhaahyo taabici baa kasii wariyey. Isna waxaa ka wariyey Yaxya binu Saciid Alansaari ayaa ka wariyey. Saddex taabici ayaa kala warinaya oo ka waraya Cumar Khadaab uu ka wariyey. Cumar marka laga eego Calqama, marka laga Maxamed Ibraahim, marka laga Yaxya binu Saciid Alansaari, afartaaba xadiidku waa gariib oo cid kale oo la warisay ma jirto. Haddana waa xadiid muttafaqun calaa sixatihi, ansixitaankiisa laysku waafaqay, sida Imaam Ibnu Rajab uu markaa soo warinayuu soo sheegay. Laakiin markuu Yaxya binu Saciid Alansaari marayey ayuu intaa xaggiisa caan ka noqday. Uma ishtahara bacda dalika farawaahu canhu akharu min 200 insaanin akharuhum a'ima. Yaxya binu Saciid Alansaari waxaa ka wariyey 200 in ka badan oo intooda badani a'imo waaweyn yihiin, laakiin intaa hore sidaasuu ka yahay. Abu Ismaaciil Alharawi baa wuxuu yidhi 184kii buu dhintay, inahu yarwiihi can Yaxya bnu Saciid akthar min 700 shaks. Yaxya bnu Saciid Alansaari waxaa ka wariyey 700 oo shaksi wax ka badan baa ka wariyey. Afartaa horena qariibkaasuu ka yahay. Laakiin Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay anigu waan ururiyey duruqdiisa oo dhan oo 100 way ka badan weyday buu ihi axaadiida markaa ama ruwaadda ka warisay Yaxya bnu Saciid Alansaari ka warisay way ka badan waayeen. Xadiidku markaa intaa yaree hordhaca ah ayaynu markaa u samaynay. Haddii aynu markaa xadiidka sharaxiisa aynu dib ugu noqonno, waa leeyahay alxadiidu alawal, xadiidka hore, inama alacmaalu binniyaat, waa xadiidka inama alacmaalu binniyaat can amiiri lmu'miniin. Alxadiid alawal marwiyin waxaa laga wariyay can amiiri lmu'miniin, muminiinta amiirkoodii. Alimaara waxaa la yidhahaa mansibkaa imaamnimada weyn ee muslimiintu ay leeyihiin, ee weliba zuwadka aynu ku maraynay fardun cala annaasi imaamu yunsabu wamaa cala ilaahi shayun yajibu, ay yidhahdaan dadka muslimiinta inay hal imaam yeeshaani waajib sharci ayuu ku yahay. Waa imaamkaa dadka muslimiinta oo dhan ka dhaxeeya ayaa imaarada looga jeedaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dee Abubakar ayaa ku xigay. Abubakar markaa waxaa la odhan jiray khaliifatu rasuulilahi sala allahu alay slam ayaa la odhan jiray. Ciddii u horreysay ee amiir almu'miniin lagu magacaabayna Cumar bnu Lkhadaab ayuu ahaa. Wilaayadiisa iyo xilkaa uu qabtay ee muslimiintuna waxay ku timi Abubakar ayaa u dardaarmay oo cayimay Oo yidhi aniga dabaday waxa weeye Abubakar Cumar ibnu Khadaab ayaa amiirka muslimiinta noqonaya. Markii uu arkay quwadiisa iyo ammaanadiisa uu leeyahay, markaa wixii khayrka ahaa ee faraa badnaaye markaa uu qabtay Cumar ibnu Khadaab, waxa weeye waxaa lagu tirmiyaa xasana markaa xasanaadkii iyo wanaagyaalkii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu lahaa. Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisu 10 sannadood 6 bilood iyo 5 habeen ayay ahayd. Waanu istishaaday oo dee waxaa dacniyey ama wareemay ninkii Abulu'lu'a ee nasraaniga ahaa ayaa wareemay. Markaa can amiirilmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ayaa laga wariyo, waxa weeye waa laqabkiisii Abi Xafsin, Abi Xafsin ahaa. Abi Xafsin markaa waa kunya oo Xafsuhu hadda waa libaaxa, oo nabiga sala allah alay slam ayaa kunyadaa u bixiyey. Inan uu dhalay oo Xafse la odhan jiray waa jirtay, laakiin Abi Xafsin hadda waa Abulibaax weeye. Magaciisuna waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ilaahayaa ka raalli ahaadee. Markaa carabtu hadiyo gooraale waxay isticmaalaan saddex arrimood oo innagu aynu laba un ka isticmaalno. Midi waa la qabo, waa tan aynu markaa naanaysta nidhaahno, ama ammaan bay tusisaa ama caybay tusisaayo, waa tan amiir almu'miniin uu ka wato. Midna kunyaa la yidhaahday, ama waa abu fulaan ama waa umu fulaan, oo inagu inta badan ma isticmaalno. Taana waa Abi Xafsin buu ka wataa, iyo magaca Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaadee. Cumar Khadaab sida aan sheegnay khilaafadiisu intaasay ahayd, 63 jirna wuu ku dhintay. Axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyeyna 539 xadiid ayaa lagu tiriyaa. Waxaa mutafaqa 26 xadiid, Bukhaari 24 buu gaar u leeyahay, Muslimna 21 buu gaar u leeyahay, inta kalena aimada kale ayaa warisay. Markaa qaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab: samictu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh. Simaacu waa siiqooyinka adaaga ee xadiidka lagu wariye lagu qaado ta ugu horreysa. Nebi Maxamed afgiisa ayaan ka maqlay isaga oo leh: inama alacmaalu, acmaasha iyo waxa la qabtaa waxay ku ansaxayaan biniyaati, niyooyin ayuunbay ku ansaxayaan. Markaa inamaa waxay adaatu xasrin baa la yidhaahdaayo, xukunkaa la sheegayaabay waxaa la sheegaya manduuq ahaanteeda ugu gaabisaa, wixii kalena way ka anfidaa. Inama alacmaalu, acmaashuuni waxay ku ansaxaysaa biniyaati, macnaha niyo la'aan ma ansaxaysa markaa ka dhigan tahay. Acmaashaasina waa jinsul acmaal, acmaal dhammaanteed iyo jinsigeed waxay ku ansaxaysaa niyooyinuun. Markaa dee cibaadooyinkiibaa soo gelaya oo mucaamalaadkiibaa soo gelaya oo caadaadkiibaa soo gelaya, mar haddaynu jinsul acmaal aynu nidhi. Haddaba ma waynu haddana kala qaadaynaayo, marka ay cibaadaad tahay ee cibaadaad loola jeedo waxaynu odhanaynaa inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha cibaadooyinka ansixitaankeedu biniyaati, niyooyin iyo qasad ayuunbay ku ansaxayaan. Camalkii cibaada ahee aanad niyo ula imanin ma ansaxayo. Salaadaadii haddaanad niyeynin oo inaad salaaddii tukanaysa aanad niyoonin oo aanad markaa xidhanin ee aad dadka un intaad isdhex taagto aad iska raacraacdo un, dee kuuma jirayso. Soomkii haddaanad niyeynin sidaasi leeg weeye. Maydhashadii haddaanad niyeynin kuu ansixi mayso. Marka acmaashu waxay ku ansaxayaan acmaasha markaa cibaadada ah ayaa looga jeedaa, waxay ku ansaxayaan niyada. Wixii markaas iyagu acmaalahee ayagu ahaa caadaadka, waxa weeye dee waxay yacni ajri qofku uu ku helayaa. Inama alacmaalu, acmaashii markii caadaadka ahaydna wuxuu markaa qofku ajri ku helayaa biniyaati, niyooyin markuu ula yimaado. Oo waa maxay? Dee acmaashii caadaadka ahaydee la samayn jiray markaad niyo cibaado ula timaado ayuunbaad markaa ajri ayadana aad ka helaysaa. Oo masalan dee cuntadii aad cunaysay haddaad daacada Ilaahay inaad ugu xoogaysato aad niyeyso, ajri baad ka helaysaa. Haddii aad markaa hurdadii iyo seexashadii aad markaa aad si fiican u cibaadayso, dacwo usoo kacday qayluushigaagii aad ula niyeyso, kadaalika sidaas si leeg weeye, iyadana ajri ayaad markaa ka helaysaa. Markaa niyadu xagga cibaadaadkana hawaabkaasay markaa u soo jiidaysaa, markuu Ilaahay dartii uula qasiyo ajar buu ka helayaa. Acmaashana acmaashii qalbiga ahayd baa soo gelaya, qalbiga laga qabanayey, tii carabka laga qabanayey, tii badaniga ahayd ee jidhka laga qabanayey ayaa soo gelaysa.
Laakiin waxaa jirta bay leeyihiin culimmadu acmaal aanaan insixitaankeeda niyo loo shardinin. Masalan dee nijaasada iska tiriddeeda oo kale niyo looma shardin, waana camal. Dayn inaad iska bixiso iyo dayn yacni inaad markaa dee qof gabar yeeshay niyo uma baahna, laakiin abaalmarin si aad uga hesho daraaddeed haddaad daynta markaa dee sharcigii ku furay daynta bixinteeda aad markaa uga qasido, nijaasada markaad isa suulinaysa qasadkaaga ay ku jirto inaad markaa dee shareecadu tii ay ku fartay markaa aad ula timaado nijaasa iska nadiifinteediia, ajar iyo abaalmarin ayaad markaa ka helaysaa. Markaa niyadu acmaasha oo dhan way soo gelaysaa, ama teedii qalbiyada ahayd ama tii hadalka ahayd ama tii badaniyada ahayd, markaa xataa turuugta iyo waxyaalaha laga tegayo waxa weeye niyadii markaa madkhal bay ku leedahay oo way soo gelaysaa. Dariskeena qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.